Marwooyin iyo reer Somaliland oo dhanba, intaan markaan salaan kaga tago, xilkan aan maanta wareejinaya waa xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waa xil runtii aad iyo aada u culus, waana xil iyo boos aan siyaasi ahayn ee boos farsamo ah, waana qofka noqonaya xogayaha dowladda hoose waa inuu yahay, sida xeerku tilmaamayo, qof ka tirsan shaqaale weynaha wasaaradda ay hoos tagto dowladaha hoose. Xilka qaadistiisa iyo magacaabistiisana sharcigu siduu tilmaamayo waxaa iska leh wasiirka shaqadani ay khusayso iyo wasaaradda cusub ee imanka shaqadani ay khusayso, wasiirka dowladaha hoose ee dalka. Maadaamay sidaa tahay, booskani aanu ahayn boos siyaasi ah, boos runtii muddo xileedkiisu yahay wakti koobanna aanu lahayn, waxaan ku faraxsanahay muddooyinkii aanu soo shaqaynay inaan guulo wadan badan gaadhay. Xilkan waxaa lai magacaabay oo warqadaydu ay soo baxday 2021-kii bishii labaad 21-keedii, bishii labaad 21-keedii baa lai magacaabay. Xilka wareejintiisa warqadda officially ay ka soo baxday wasaaradduna waa 12-kii bishii 12aad 2025. Markaad muddadaa kala goyso, xilkaa waxaan hayay muddo 4 sannadood iyo 10 bilooda. Runtii waa waqti aada iyo aada u dheer. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan joogay iyo waktigii aan qaatay labadaba in Ilaahay ii suurtogeliyey waxyaabo fara badan oo taariikhdayda iyo noloshayda ku tahay oona runtii ilaabi karo. Anigoo doonaya inaan hadalka soo koobo oo dee maanta oo dhan la akhriyayey oo runtii si fiican ay madaxda dowladda hoose ay u sheegtay, waxaan doonayaa walaalkay Mukhtaar Maxamed Gaxnug inaan ku wareejiyo maanta xilkaas oo runtii aada iyo aada u cuslaa oo aan ku faraxsanahay inaan maanta wareejiyo. Bimacna kelima, wallaahi waan ku faraxsanahay maanta inaan wareejiyo. Wallaahi ma cadhaysni kamana xumi. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka qaar baa moodi doona malaha inaan sii joogay inay jeclaayeen, in anigu jeclahay. Waxaan ugu faraxsanahay in hortiina ugu dhaaranaya wax kale maaha. Waxaan ogahay culayska iga degaya, waxaan ogahay eedda iga degaysa, waxaan ogahay nasashada iyo waxaan u baahanay nafteedoo keliya aan u baahanay. Waxaan aaminsanahay naftaydu inay nasasho u baahantay. Waxaan ogahay inaan qoyskaygii kala irdhownay oo aanaan is arag. Waxaan ogahay inaanan carruurtaydii ka warhaynin iskuulka uga halku marayo. Waxaan ogahay oon hoos ogahay qoyskayga oo keliya hata inta iga beelacsan, bal hawl kaleba ha joogtay, inaanan hooyadii macaan aanan arag labadii wiiga ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Hargeysa joogta, telefoon mooyaane. Waxaan ogahay inaan jaanis u heli doono qoyskayga. Maadaamay saa tahay, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan xilkaa wareejiyo. Waxaan ku faraxsanahay inay wakti habboon iyo goor habboon oon soo daalay oon soo shaqeeyey oo waxaan kari karayey, waxaan sheegi karayey, waxaan qaban karayey, waxaan qarankayga u qaban karayeyba anigoo u qabto isinaaf isinaaf anigoo leh ayay warqadaasi timi. Waxaan aanan ilaabi doonin inaan u mahad celiyo wasiirkaygii hore Maxamed Kaahin Axmed iyo tiimkii la shaqayn jiray, wasiir ku-xigeenkii Naasir Caydiid saaxiibkii uu ka mid yahay. Wasiirro badan baanu soo maray, ku-xigeenadiisii, agaasimayaashii aanu soo wada shaqaynay dowladdii Muuse Biixi. Waxaan u ducaynayaa walaalkay Cabdirashiid oo agaasimo guud ahaayo intan xilka hayay geeriyooday. Waxaan si kale aan runtii aada iyo aada iyo aada si milge leh oo sharaf leh oo karaamo leh ugu mahad celinaya wasiirkayga, dee imakana wasiirkayga ah, Xasan Macalin, oo shaqadan maanta iga wareejiyey, isla markaana wasaaraddiisa ka mid noqon doono saraakiisha wasaaradda.
Waxaan uga mahad celinayaa muddadii sanadka ahayd aynu soo wada shaqeyn, oo runtii aanu aqaano nin aada iyo aada iyo aada u hadal cad oo karti badan. Waxaana leeyahay wasiir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo na mahad celinayaa saaxiibkeen muddo dheerna isnaqaanay, wasiir ku-xigeenkaygii isaguna dowladaha hoose halkan fadhiya, iyo agaasimihii guud. Iyagana intii aynu soo wada shaqeynay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Malaha mahad celintu iga dhammaan maysaan malaynaya. Waxaan toos u gelayaa inaan sheego walaalkay Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Jaamac oo aanu madaxuna waa bannaan yahay, softi baan u baahanay. Maxaan sameeya? Aba baalkan maxaa wada baalkan iga wada. Hablaheenu aad iyo aad bay u qaalisayno, waa barbar istaag, waa farxad, waa idinka guddoonay walaalayaal. Mukhtaar saaxiibkay, walaalkay iyo ninaanu isku qoys nahay oo labadeeda qoysba ay isku lamaan yihiin, isku reer beri gubadlaanu ahayn. Aabbihii aan garanayo, reerkoogoo dhan aan garanayo, qoyskoogoo dhan aan garanayo, aabbihiina aan garanayo. Mukhtaar xagga dherarka iyo socodka aabbihii ugu eegyahayo, xoogaa midabkii un baanu lahaynse, laakiin Maxamed Gaxnuug adeerkii waa u eegyahay. Dhinaca kale aniga Siciid Nuur Jaamac Xuseen baa la idhahdaa, isagana Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Jaamac baa la idhahdaa. Reer Jaamac Tuuriya, reer Jaamac madaxweynaha la isku kaayidhayo, xisaabta iyada hoostay ka xidhiirsanta. Intaa marka laga yimaado, walaal, waxaan kugu soo wareejinaya institutionka shaqadii aan u qaabilsanaa oo runtii ahayd shaqada ugu culus ay walaaladayna garbaha ila hayeen. Guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ka howlgalaan kugu wareejinaya oo ay tiradoodu dhan tahay 1893 qof. Waxaan kugu wareejinayaa xubin guddida fulinta inaan ka mid ahaa oo labadaa nin ee kula hareer fadhiya aanu guddida fulinta isku ahayn. Xilkii iyo halkaa fulintaan ka hayay waan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa xogayihii golaha deegaanka caasimadda Hargeysana waan kugu wareejinayaa. Xafiiskiina saaka waynagii soo wada marnay oo si fiican ayaan isagana aynu hawshaydii waanagii u dhamaysan. Waxaan kugu wareejinayaa dowladda hoose mushaharun ma bixiso oo shaqaalahanun maahay, dad iyo fara badan baa siyaabo kala duwan ugu xidhan. Waxaan kugu wareejinayaa 7 xubnood oo ah guddida dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodijeex. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaalaha waxbarashada dowladda hoose ay toos wax u siiso oo 415 qofa. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaalaha caafimaadka oo tiradoodu dhan tahay 228 qof. Waxaan kugu wareejinayaa ciidanka booliiska dowladda hoose ka howlgala oo 90 askari ah oo taliyahoogii nala joogo. Waxaan kugu wareejinayaa ciyaartooyda dowladda hoose u ciyaarta, wax howlgaba iyo waxa inta shaqaynaysa inta line upka aba oo 60 qof ka kooban. Waxaan kugu wareejinayaa halka ugu muc iyo miisaanka culus oo inta aan sheegay oo dhan ka muhiimsan, dadka loo yaqaano dadka danyarta ee magaalada Hargeysa. Aan kugu wareejinayaa inta aan wax ka siinay laga taageero qoysaskooda oo iyaguna ah 286 qof ama qoys oo dadkan iyo qarankan usoo shaqeeyey oon iyagu shaqaalo ahayn, iyaguse laakiin dowladda hoose ay biiliso oo ay xoogaa yaroo gunaa ay siiso. Waxaan kugu wareejinayaa dowladda hoose roolkii ay ku lahayd iyo meeqaamka ay ku lahayd ciidanka nafuurayaasha ah ee dabdamiska. Markan sidaa usoo taxo asadka waan u geli doonaa se laakiin shaqaalaha dowladda hoose inaan kelmad ka idhaahdo maadaama ay intaas isu kay raacsan tahay. Xafiiskan Markaan la wareegay 2021-kii, 29-kii bishii labaad, runtii wuxuu ahaa duruuf aanan imika halkan siduu u eegaa iyo shaqaaluhu siday ahaayeen aanan imika sawiri karin. Waxaase laakiin ka sawiraya oo keliya ta waxaan la wareegay shaqaalaha dowladda hoose oo kuwa halkaa fadhiya, ummadduna waa ogtahay, iyaguna waa isogyihiin, iyagoo 4 bilood oo mushahara leh ayaan la wareegay. Golaha deegaankuna waxay igu yimaadeen muddo 3 bilood ka bacdiya. 3dii bilood ee markaa u dhexaysay iyo 4tii bilood ee aan la wareegay ee shaqaalaha ka maqnaa, 7daa biloodba iyadoo wax bilaa laygu lahayn oo mushahara laygu lahayn baan Cabdikariim saaxiibkay baan ku wareejiyey. Shaqaalaha dowladda hoose meel fog baa laga keenay baan odhan karaa, oo afka dambe tababaran, tababar badan baa la siiyey, waxyaaba fara badan baa laga caawiyo halkan iigu taxayiin oo haddaan wada sheego waqtigaan doonaya inaan soo koobo. Shaqaalaha aqoontooda iyo kartidooda kor loo qaaday oo intii aanu joognay wixii la haleelayo iyo wixii la karayaba aqoontooda, tababarkooga, jaamacadooda, meel walba aanu dabada u qabanay oo aanan waxba kaa karanin, si markaa ay u noqdaan kuwo effective ah oo runtii shaqada qaranka qaban kara. Maanta walaal waxaan kugu wareejinayaa iyaga oo sanadkaa dhammaaday ee 2025-ka wax mushahara aan lagu lahayn dowladda hoose. Xataa bishan aynu ku jirno shaqaalo waa haystaan een weli dhammaan. Shaqaalaha ma soo koobi karo. Waxaan iyadana aada iyo aada u simaya oon doonayaa inaan hoosta ka xariiqo ilaa wiigii ugu dambeeyay shaqaalaha aan dhex marayey iyo adiga oo kule labada wiiga soo socdaba isbaran doontaan inaanu qofna mushahar kaala hadli karin oonu kaala hadlaynin oonu ka cabanaynin. Markaan sidaa leeyahay, ii kordhidaa badan, igu darbaa dhima ayaa badan, ayaa inta badan institutionada ku badan. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaalihii iyo payrollkii oo wada sar go-an oo isku wada mid ah oo qofna aanu qof caro dheerayn. Kalkaalisada xafiiska joogta iyo qofka ugu sarreeya agaasimayaashii ragga halkan ka hadlayay ah, qof walba qofka uu la miiqaamka yahay uu la mushaharsan yahay. Waxaan soo gaadhay anigu shaqaalaha dowladda hoose oo qofka ka howlgala qofka kale ag fadhiya oo saddex jeer, afar jeer ka mushaar badiyay, iyagoo iswada cawriyey oo saa iswada eegaya oo xil maantalo ayaan soo gaadhay. Markii aanu isu nimid ee qoladan cusubna xoog cusub igu soo dareenoo fara badan oo xagga dambe kaga hadli doono, shaqaalaha dhammaantood waxaa la yidhi intii isku taytala baanu isku hal mushahar siino, hal siman, wax go-an, qoondo go-an. Dabeetana waxaa dhacday qof shaqada ku bilaabay dhowr iyo sagaashankii markay taariikhdu maraysay 500 oo laan ama 300 oo laan inuu 2 milyan iyo dheeraad tago, dabeetana uu muraara dilaac soo, dabeetana duco badan oo aragtay ka dhacdaan. Shalay baan shaqaalaha dhex marayey, wallaahi saakan iyagoo ooyaan ka yimi. Runtii aniguna qalbigaygu saas buu ooyaan shucuuraysanahay inaan dadan saa isu jeclayn wada shaqaynay inay magaalada Hargeysa la joogaan se, laakiin ma dhoofayo de Ilaahay geeridan ahay naga hayo, waa wada joognaa. Shaqaale sidaa u jaan go-an, shaqaalaha waan ku dheeraaday, waqtigaa dayga aan ilaalinayaa. Waxaan doonayaa inaan usoo gudbo inaan asadkii dowladda hoose ay lahay, hantidii ma guurtada ahayd iyo guurtadiiba inaan kugu wareejiyo. Tirada warshadaha dowladda hoose ay leedahay oo afara waan kugu wareejinayaa: warshadii daamurka, warshadii sibidka iyo laba karasharo waaweyn ayaan kugu wareejinaya. Waxaan kugu wareejinayaa gaadiid dhan 135 gaari ama gaadiida oo noocyadiisa kala duwan ee gaadiidkaa baan kugu wareejinaya. Waxaan kugu wareejinayaa qalabyada xafiiska oo dhan iyo asad wixii yaallo oo dhan oo iyaduna qiimaheedu dhan, waxaan jeedaa tiradoodu ay dhan tahay 1702 item. Waxaan kugu wareejinayaa hantida maguurtada ah Ee dowladdu hoose ay leedahay, oo iyaduna ah 1098 guri oo runtii ay isku wada jiraan baan kugu wareejinaya. Tirada sariimadaha iyo suuqyada iyo kawaanka gowraca dowladda hoose aan kugu wareejinaya, oo iyaduna marka la isku daraa 16 goobood noqonaysa. Waxaan kugu wareejinayaa baarkinada dowladda hoose ay leedahay, iyaduna laba goobood oo baarkino waaweyn baan kugu wareejinaya, ama parks wax la yidhaahdo. Waxaan kugu wareejinayaa halka ugu muhiimsan ee dowladda hoose ay iska maqasho, oo raadiogii iyo taliskii laga hagayey, radioska iyo communicationka waxaan u isticmaalo, oo iyaguna 32 radio amba 32 officer ay ismaqlayaan markiiba, oo amaawiirta aad halkaa ka bixin doonta haddii aan la idmo, iyo shaqadana aad kala soconayso saacad walba iyo goor walba xilligii la joogo. Waxaan kugu wareejinayaa xarumaha dowladda hoose ay ku shaqayso, oo xarunta dhexe ay ugu weyn tahay, oo 16 xarumood oo magaalada Hargeysa ku yaalaan kugu wareejinaya. Marka intaa laga yimaado, intaas waa assetkii iyo maxaan ku dhaha shaqaalihii. Runtii muddadii aan shaqaynayey 4ta sannadood ama 5ta sannadood imika cagcaganaysa caasimadana, dee wixii ka dhacay waa ogtihiin. Runtii wixii horumara ee qayb ka ahaa wada sheegan maayo, cidna gaar u sheegan maysa, shaqaaluhu ay sababeen. Runtii waddooyinkii noo hirgalay, 127 kilomitir oo daamura baa laga dhisay muddadii aan joogay xilka caasimadda Hargeysa. Taasina waxay kor u qaaday isu socodka magaalada Hargeysa iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda. Waxaa la dayactiray waddooyin 54 ah oo kilomitir ahaan marka loo rogana noqonaysa 72 kilomitir iyo dhibic afar. Runtii waxbarashada, sorry, dhismaha waddooyinku oo keliyaati maaha horumarka dhaqaalaha iyo kaabayaasha ise, laakiin waxaanu markii koowaad oo dolaskii ama wixii aanu sameynay, assessmentkii lasoo sameeyey, waxa la yidhi waxa ugu muhiimsan dhaqaalaha ugu badan aynu gelinaynaa waddooyinka se, laakiin infrastructureku intaa waa ka badan yahay. Waqtigaan doonaya inaan ilaaliyo. Tirada dugsiyada dowladda hoose ay gacanta ku haysaan kugu wareejinayaa. Shantaas sannadood saddex dugsi baa noo soo kordhay oo cusub. 25 dugsina waxaa lagu sameeyey extension amba kordhin iyo balcin iyo qurxin. Tiro intaa dheer oo ilaa 26na waa la gaadhay, oo iyadana waa la qurxiyey. Dayactir dhammaystiran oo magaalada Hargeysa gudaheeda iskuullada ku yaalla, ilaa 16 iskuul baa dayactir dhammaystiran loo sameeyey, oo well furnished waxay yidhahdaan, amba wax dhammaystiran loo sameeyey oo qurux badan oo bilic badan, oo qolashkii nasashada ee hablaha leh, oo baarkinkii leh, oo qurxintii barxadaha leh, oo qalabayntii xafiisyada leh, oo wax kasta leh. Ilaa heer waxaanu gaadhsiinay waxa la yidhaahdo child free spaceka in loo sameeyo iyo care and fair space, oo iyaduna malaha af Soomaaliya ku noqonaysa meel ay carruurta ku ciyaarto iyo meelaha ay habluhu ku nafisaan, oo runtii ay xawaalahooda shakhsiga ay ku maamulaan. Sidoo kale dhanka caafimaadka waxaa noo suurta galay 10 MCH oo cusub in la dhiso sanadka shantaas sannadood, ilaa 35 kale oo magaalada gudaheeda ku yaalan in kordhin iyo kobcin iyo qurxin lagu sameeyo, in soolarada lagu xidho oo aan ilaa u baahnayn ilaa afar xanaano, qalabayn dhammaystiranna lagu wada sameeyo cisbitaalla waaweyn si ay u noqdaan. Inta laga qabtay arrimaha nabadgelyada, tirada saldhigyada ku yaalla magaalada Hargeysa waa 13. Dhammaantood inta badan amba waa markaan waxba laga qaban nadaafadiisa la ilaaliyey, qaar cusubna waa lasoo kordhiyey, rugo cusub baa lasoo kordhiyey, waxyaaba fara badan baa noo suurta galay. Marka waxaan doonaya in waqtiga ilaaliyo. Sidoo kale infrastructureka wax laga qabtay ee suuqyo iyo wax walba leh, waxaan doonayaa inaan u dhaafo si guud wixii dowladda hoose ay qabatay inaan halkaa aan ku soo ku daayo, sababtoo ah ma dhammaystiri karayo, waqtigaa inaga dilaya. Waxaan doonayaa inaan walaal kugu wareejiyo mashaariicda soconaysa ee hadda gacanta lagu hayo, ay tahay inay dhammaato, bajetkeedii iyo kharashkeediina uu u diyaar yahay, oo runtii aan Kala fadhiisan doonto marka ugu horeysaba kooxda gacanta ku haysa. Waddooyin badan baa magaalada Hargeysa ka socda imika, mashaariic badan baa ka socda, kuwo badan oo meel wanaagsan noo marayay, mashaariic badanna waa jiraan. Waxaan doonaya inaan xuso, maadaama ay dhalinyaradu u baahan tahay in la jiheeyo, waxbarashadana lagu dhiirigeliyo, in aanu runtii meel wanaagsan isla marinaynay xaafadda Koodbuur inay yeelato maktabad xaafaddu ay leedahay, oo suldaankii halkan ka hadlay iyo rag badan oo guddida horumarinta iyo guddoomiyaha degmada aan wada wadnay sanadka 2026-kan inaynu dhisnaa aynu ahay. Runtii waxaanu meel wanaagsan iyadan aan marinaynay maktabadda Axmed Dhagax ay yeelan doonto iskuulka Macalin Daawud, oo runtii aan filayo inaad malaha nagala soo qeyb gashay fundraisingkii loo sameynaya ama qaadhaan ururintii, oo dhalinyaradii gacanta ku haysanay caawa maanta hoolka fadhiyaan. Aan doonayo iyagana inaad si fiican u qaabisho oo sidii ay hawshaasi u hirgeli lahayd. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego ballanqaadyo fara badan oo aanu sheegnay way wada hirgaleen. Hal ballanqaad baa i harsanaa, halkaa ballanqaadna walaalkii baan kaga tegay, waa xalxidhaal. Stadiumkii caasimaddu ay yeelan lahayd kooxda caasimadda aan soo sheegay, maadaama ciyaaraha halkan ku jiraan, xaafadda Axmed Dhagaxna aanu qorsheynay, meel dhow oo masalahana ku yaalay, caasimadda oo dhanna ka koobanaan doona, kooxda caasimaddana magaceeda lagu qori doono, himilada dhisaynkeedii iyo qorshaheedii iyo qaabeynteedii iyadana waan insha Allahu tacaala kugu wareejinay. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa dee maadaama waktiguna uu aada u cararayo inaan mar labaad u mahadnaqo dadkii ila soo shaqeeyey, oona runtii marnaba qalbiyadooda aanan ka bixi doonin amba aanan ka bixi doonin. Agaasimayaasha horaan u sheegay, dowladda hoose, shaqaale hoosaad, staafkii gaarka ahaa. Waxaa kaloo aan doonaya halkan inaan Mukhtaar uga sii bushaareeyo xafiiska xogayaha fulinta uu ku shaqeeyaa xaruntu waa sidii aan ugu imid, hal qof oo reerkayga ama reerkeena aanan keenin, waa sidii aan ugu imid. Saakana waa inagii ka sheekaysanay hawshaas. Soomaalidu waxay tidhahdaa de marka xil la qabto, xogeynta bedel oo askariga bedel oo guriga bedel oo meel walba bedel oo halkiina ma oran jireen. Waxba maan bedelin, gurigiina waa halkii un, afartii maqsin baan ku jiraa. Xogeymihii aan ugu imidna iyaguna halkan ay fadhiyaan, iyagoo shan ahoo intii aan saaxiibkii Juxa kaga wareegay un baan ku wareejinaya. Xataa staff askartu waa kuwii aan la wareegay. Waxaan kugu dardaarayaa dadka inaad ilaalin doonto. Markaan dadka hadlaya, shaqaalaha dowladda hoose oo dhan baan sheegaya. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonaya halkan inaan isagana uga mahadnaqo oonan ilaabin maayarkii hore caasimadda 3 bilood aan wada shaqaynayno, oo runtii ahaa inuu maanta halkan inala joogo, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko, oo runtii nin hayina oo aada dulqaad badan ahaa. Waxaa kaloo nuga mahad celinayaa halkan muddadii aan wada shaqaynaynay walaalahayga fulinta ee maantana garbahayga fadhiya, oo aan leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsanaydeen. Waanaynu wada joognaa, waanaynu sii wada shaqayn doonaa. Walaalkay Khadar isaga saaxiibo gaara baan si hayo, xitaa markaanu xoogaa joogno waa la isku kaya xaman jiray. Walaal si un baynu ahaanaynaa haddii aan la idhaahdo. Heer waxay gaadhay inuu maayirku naga shakiyo dhahdo habeenka xagga qabataan. Marka Khadarna waa nin aada iyo aada u karti badan, waa nin gaaban oo caqli badan uu ku jiro, hami badanna waa leeyahay. Duqa Cabdikariimna meesha ka riixduu rabaa. Marka insha Allahu tacaala iyadana waan walaal waan ku leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantahay muddadii aanu soo wada shaqeynay. Duqa caasimadda saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadarba labadaba dowladda hoose maan isku baran, hore ismaanaan aqoon. Cabdikariin dee nin meelaha ka dooda u haayo, meelaha tifiyada waan ka daawan jiray, si laakiin aqoon shaksiya isumaanaan lahayn. Guud ahaan golaha deegaanka laba xubnood mooyaane inta kale 17-kaaba laba xubnood oo geeriyoodan aan doonaya halkan in maanta uga ducayno, walaalkay Ismaaciil iyo walaalkay Giire, labadaasba way naga hooseeyaan. Goli deegaanka la doortay buu ahaa. 17-kooga marka la isku daro laba xubnood mooyaane, Cabdirasaaq waanu dee wada joognay hay'adda waddooyinka, Iyo saaxiibkii Siciid Jaamac oo isaguna halkan fadhiya, oonu dee shaqaale soo wada hayn oonu dowladdii ka wada nimi dhexe ayaan mooyaan, inta kaleo dhan shaqadaan isku baranay. Markay saa tahay, Cabdikariim waa isla jaan qaadnay. Runtii shaqadana heshiis baanu ku ahayn. Waxaanan uga markhaati kacayaa ummadda horteeda wixii uu ballan qaaday inay ka dhab yihiin ninka odayga, oo ah mushaharka shaqaalahuna anigu ma saxeexo, kuwii aan daraad saxeexay oo ay ku jirto intii uu joogay ballantii uu idiin qaaday inaanu wax mushahara ka qaadan meeshaas, inaanan arag weli isagoo qabyaaladii berigii uu ballan qaaday isagoo hadalhayo weli halkaana uu ka hayo, inaanan ku arag, ku maqal, ka dareemin wax isdabamaraysa baashii laynagu qaatay musuq maasuqana kuma arag. Isaga iyo Khadarba laba qof oo shaksiyadoodu aada iyo aada u wanaagsan tahay oo in lala shaqeeya ay wacan tahay wey. Cabdikariim waa nin aada iyo aada u qalbi wanaagsan. Markay isqabataan wuu yar boodi doonaase, laakiin intaanu kadinkaa gaadhin walaal raalliha buu ku odhanaya. Marka Mukhtaar, walaal, waxaan kugu dardaarayaa, Cabdikariimna ninaad wada shaqayn kari waayeysaan maaha, anaa ku huba. Adigana inkastoo naga yarayd dee waan ku garanayaa, waa nin wanaagsan oo in lala shaqeeya ay wacan tahay. Halka ugu dambeysa waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii hore, maadaama dee hala yaabina eele laba gole iyo laba dowladood baan la shaqeeyey. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan isagana u mahad celinayaa. Wada shaqayn wanaagsan, karaamo iyo sharaf isku baranay. Madaxweynahaygan imaka talada haya Cabdiraxmaan, oo isaguna muddo sanada aanu isnaqaanay, runtii dhowr jeer oo ribood aan u geeyay aan la kulmayna aan kala kulmay soo dhoweyn, ixtiraam, sharaf, karaamo iyo nin aada iyo aada runtii u layina oo mutadayina ayaan isagana ku bartay. Waxaan leeyahay muddada aan wada shaqaynayna, madaxweyne, aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Maadaamuu booskaan wareejinaya yahay boos shaqaalanimo oonu ahayn boos siyaasi ah, waxaa la isweydiin karaa maxaa loo soo hadal qaaday madaxweyneyaasha hore? Waayo waxay tahay inuu qofku la sheekaysto, wasiirka uu la shaqeeyo iyo agaasimaha guud iyo in dowladda hoose. Ise laakiin booska laftiisa isagoo boos technical ah oo boos shaqaalanimo, weliba shaqaalo hoosaad oo degmo heer degma ah, ayaa la siyaasadeeyey marar badan, kaambeyno iyo howlo madaxtooyada ka socda tan iyo intii horeba. Maadaama isaa tahay, madaxweynahan haddana anigu mar labaad u mahadnaqaya. Waxaan doonayaa wax badan oo bulshadana lagu yidhi, isagana aan dareensanahay in lagu yidhi, oo ah Siciid xisbigu ahaa, in aanan shantaas sannadood iyo ka hor in yaroo dhexoo aanu Kulmiye isku wanaagsanayn mooyaane, ise laakiin 7 ama 8dii sannadooda ugu dambeeyey wax xisbiya shaqo kuma lahayn. Kaa hore golaha dhexe iyo golaha fulinta iyo midna kuma lahayn. Kulmiye weligii ma gelin. Marka laga yimaado dabaniga xagga yaro hore sheegay, mar baan golaha dhexe ka mid ahaan jiray, laakiin 2019kii ayaan ka baxay. 2021kiina aniga xilkan helay ee halkan qabtay. Kan dambe imika cusub ee waddanka ka talinayna ma gelin golihiisa dhexe. Ka cusub ee soo baxay oo aada ii marmariyeyna madaxdiisaba isma naqaan. Maadaama isaa tahay, cidda waxaa tidhi ee abuurtay oon aniguna rag gaara u tuunsanahay, waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhaafo dembiga iyo iftaaga amba been abuuradkaa layga sheegay. Maadaama intaa tahay, waxaan jecelahay dad fara badan mala waan ku raageeye hawsha aada iyo aada u wadwaday intii dambena iyaduna intaa kaga bogsanayso. Mukhtaar, dardaarankan siinaya waxa weeye, walaal, intaan joogay laba dowladood baan shaqeeyay, culaysyo badan baa igu dhacay. Wax kaleba iska dayo, ragga aan soo wada shaqaynayn waxaan isku ogeyn doorashadii inuu dhexdhexaad ka ahaa. Subaxuunba baash ba iska kulul, way xanuun badan tahay. Ninka Cabdikariim baa hadlaya ka hilaacay. War Cabdikariim, maxaa dhacay?
Oon xaggii kale eegay, mise ninkii kalaba ilaa dhaqoola qordiyay isaguna ilaa xalaf Muuse Biixi gacanta jiidanayay, keligii bay igu soo hadheen. Waxaan ummadda u sheegay inaanan siyaasi ahayn, inaanan labada xisbi ee ku hirdimay markaa xoogga weynaa inaanan midna aanan ahayn, dhexna aanu ahay, shaqaalaha iyagana saasaan ku ilaalin jiray. Waxaan Ilaahay ogaa kuwii shaqaalaha ahaa ee Waddani raacayna inaan mushaharka ka joojiyey, kuwii Muuse Biixi raacayna inaan shaqada ka joojiyey. Labaduba inay koolkan fadhiyaan baan u malinaya. Sidii saasay dhexdhexaadnimadaydu iga ahayd. Waxaan doonayaa, Mukhtaar, inay dhexdhexaadnimadaadu saa noqoto, walow malaha xisbigu uu kugu cusub yahay oo dhowaana aada gashay. Mukhtaar, walaal, shaqada kuu taallaa waxa weeye shaqa aad iyo aad u ballaaran, shaqa aad dhammayn karayso subax intaad ka soo baxda gurigaaga aad dhammayn karaysa maaha. Waa meel aad iyo aad u nimco badan. Wallaahi dowladda hoose waxay u baahan tahay qofka imanaya inaanu xoolo u imanin, inuu u yimaado inuu Ilaahay kaga cabsado. Dad masaakiina maalin walba aan waxba haysan xafiiska iyagoo gurguranaya kugu imanaya, magaaladana dee aad og tahay baahideeda. Waxaan kugu dardaaraya, walaal, inaad dhexdhexaadnimadii aan kusoo waday in aad ku wado, waana taan ku liibaanay oo muddada dheer intaa aanu joogay. Haddaase laakiin marnaba aan dee berigii baan xisbigii raaci lahaa, malaa imika uma soo gaadhin, fursad badanna ma heleen. Waxaan walaal kugu dardaarayaa, maadaama meesha shaqadu culus tahay oo aada u kakan tahay oo mudan oo dhani ku imanayso oo danyar oo dhani ku imanayso oo dowlad oo dhani ku imanayso, inaad guulwada noqon, inaad guulwada noqon. Marka mid dowladdii ku yimaado aanad salbabakhin, inaad ku tiraa sharci maaha, inay taadu ay kuu go'naato oo wixii Ilaahay kugu ogyahay xeerku qoray inaad ku shaqayso. Waana tan isleeyahay waad ku soo caanamaashay muddo badan. Waxaan kusoo afmeerayaa golahaygii iyo saaxiibaday iyo shaqaalahaygii iyo intaba aad iyo aad iyo aad baan masoo dee waan soo celceliyaan malaynayaa dee raallihaado. Halka ugu dambaysa anagu waan nasan doonaa, waxaanan insha Allahu marka nasasho ka bacdi dee kol haddii bahashii siyaasadda lagala hari waayay, dee malaha in lagu tuqaan tukanayo oo iyadana ham siyaasiya baan leeyahay. Waddankan siyaasaddiisa inaan hore ugu socdaan rabaa. Hawshaana de waxaan ka sugayaa reer Hargeysa inay sii maqlaan, inay reer Somaliland ay sii maqlaan, maadaamay u baahan tahay dalkan u baahan yahay loo adeego, xoog cusub iyo tacab cusubna loo baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.